Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu xilalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiya, heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamul goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana munaasabadda xilal kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Ugu horeyn mas-uuliyiinta goobta ka hadla ayaa waxa ay bogaadin u direen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan sida wanaagsan uu tanaasulay, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaan rabnaa isbeddel kale inuu isduwo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maanta loo xafladeynayo runtii talo badana hor taallo. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub inuu shaqadiisa si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Yuusuf Axmed Xagar waa soo wada shaqaynay in badan uu gobolka Hiiraan kusoo noqnoqday. Waxaan leenahay Yuusuf waa nabadoon reer Hiiraan. Maanta haddii xilkii inuu ka tegayna waa nabadoonkeeni. Mrs Caraale waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Yuusuf Axmed Xagar guddoomiyihii hore iyo Cali Caraale Maxamed Caraale ay isku wareejinayaan ayaa xafladdaanu ku magacaaban tahay.
Munaasabadda ay kula kala wareegayaan xilalka guddoomiyihii hore walaalkay Yuusuf Axmed Xagar iyo guddoomiyaha cusub Cali Caraale.
Waxaan leeyahay walaalkay Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiye hore gobolka, inaan si fiican usii sagootinno. Mudda uu ka soo shaqeeyey meeshaan, waxtar ayuu wax badan ayuu ku soo taray maamulka Hiiraan, uu kusoo laalaabtay, wax badan uu kusoo kordhiyey. Runtii waxaan leeyahay walaalkeenna aan sii sagootinno, aan u duceyno in Ilaahay mustaqbalkiisa meel fiican ka dhigo haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalkay guddoomiye Cali Caraale, Ilaahay ha xafido.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa maamulka adikaa iskale, dadka laydiin doorto waa adeegayaal. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa waxaa xil ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa walaalkay Cali laga bilaabo saacaddan bulshada reer Hiiraan mas-uuliyaddii aan u hay ina walaalkay Cali Maxamuud Caraale aan ku wareejiyaan rabaa. Walaalkay ku soo dhowow, la wareeg, waana ku garab taaganahay haddii Alla idmo.
Sida ragga hore u shaqeeyey qof keligiisa qaban kara ma laha. Haddaan laysku imaan oo gacan laysa siinin, anigu keliga waxaan qaban kara ma laha. Haddii aad gacan isi weysaan, haddii aad nala shaqayn weysaan, meesha aan taagannahay tallaabada waanu qaadi karo.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo goobta ka hadla ayaa yidhi:
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay hawshii maalmaha lagu soo jiray ee xoogaha isqabqabsiga ahayd inay maanta dhammaatay, guddoomiyaha cusubna xilka lagu wareejiyey, annagana aan goobjoog ku ahaan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dhowaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay wadatashi la sameyn doonaan.
Labada guddoomiye, guddoomiye Dabageed waa la ammaanay waana la sagootiyey. Waxaan leeyahay yaan aad loo sagootinin. Haddii aad loo sagootiye waxaa laga yaabaa inuu duurka galo. Calina waxaan leenahay culayska Ilaahay ha kula qaado. Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jirka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso, inaan bilaabi doono haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud oo looga tashanaayo Waxa reer Hiiraan ay ka rabaan noloshooda iyo masiirkooda. Haddii dowladnimada lagu koobo, waxaa la yidhaha siliga maarata siligaa jiraa, siligaa ka soo noqday. Haddii dowladnimada siliga lagu soo koobo, dadka bannaanka ka joogaana ay muxuu ahay bannaanka ka joogaan, wax micnaha ay samaynaysa lama arko. Mar rabo inaan ka hor dhaco wada tashigaas, wada hadalkaas, isxog waraysigaas, isla xisaabtankaas. Guddoomiyaasha halkaan la soo safay, qof walba markii la magacaabayo wuxuu ahay qof wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh. Maamulka markii loo dhiibane, cudur cid ku ridda aan la garanaynaa ku dhaca. Cudurkaas ciddii ku ridda waa inaan isla baadi goobno.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.